Siinayaa oo aan ku siro waa bal ninkan u qoran tahay, ninkan maxaa u qoran? War ninkan muxuu ahaa? War ninkan muxuu ahaa? War bal ninkan uu Rusheeg.
Isagana waa Reer waqooyi Galbeed.
Rusheeg. Rusheego maxaa lahayd Rusheego?
Waqooyi Galbeed baan u malayn.
Waar anaa iscadaynaye, waa idin salaamayaa.
Rusheego maxaa lahayd?
Aad de waad isiisay aan ku socdo, waan idin salaamayaa.
Dee maya, waa inaan ku ogaado saaxiib, markaasaan ku siinaya, waa inaan ku ogaado macnihi si aan
Fikirkay Maya dee meesha qabiil Somalilander baan ahay, inaad Somalilander baan ahay.
Ma habar jeclaa tahay mise Garxajis?
Halkaa u daayo.
Ma habar jeclaa tahay mise Garxajis?
Dee inaad dee meesha miyaa la isku haybsanayaa? Somalilander baan ahaan kuulinaaya.
May maya Maya, maygaan rabnaa inaan ogaane.
Fikirkaygaan ka hadlayaa fikirkaygaan ka hadlaya inaad
War maya, anaa caawa waa balay kaadiniyo ifaham. Waxaan rabaa si aan dadku way kala hadal. Hadda ninkaan halkan fadhiya Cabdixamiid u qoran tahay, waa nin aan saaxiib nahay, qolka ku xidhan, waa nin Habar Yoonisa. Haddana markuu hadlayo lafta ma jabiyo dadka macnihi. Marka Isaaqu isku hadal maaha, qaar baa lafta ku jebinaya oo cadiifad hadlaya. Annana waxaan rabnaa si caadiyo.
Maya dee Hadalka waad isiisay, eeg hadal, maya walaa, hadalka waad isiisay, ha baqin dee.
Maya dee dhibaatada ma lehe. Adigu magarxaj guud ahaan noo sheeg, magarxaj baa tahay mise Habar Jeclo guud ahaan? Waxba hoos baa u dhaadhicin.
Aduu Dhulbaantay yaad ka tahay?
Aniga Shirshoor.
Qalad miyaan ahayn?
Shirshoorana waa runta. Maxaad ku qoslaysaa?
Haddaba inaad Somalilander baan ahay, hadalka isiiyo iga bax.
Maya dee ma anigu
Ma garat?
Habar jeclo sii habar jeclo weeye.
Shirshoorana Dhulbaanta Shirshoorana wallahi been ma been baad moodaysaa, waa si aan ku sheegay baan adigu.
Nin weynow waa Habar Jeclo sii Habar Jeclo weeye.
Maya, haddaad Habar Jeclo tahay, war caawa anaaba Habar Jeclo u baahan ba. Nin baa nin hoosta fadhiya, bal nin hoosta fadhiya anigaas ninkii Baaleef Saalax loodhan jiray, baashu inay kulaata anaaba rabe. Baaleef Saalax baan soo qabanayaa.
Maya dee anugu Arrintan un baa ka hadlaya wixii aan ka aaminsanay inaad
Maya, inaan ku ogaado inaad fiiri, qolkan sharci buu leeyahay. Qofka qabiilkiisaan ogaanaa, markaasuu hadalka usii dayn karnaa. Haddaadan qabiilkaaga noo sheegayn inaad Habar Awal tahay, Habar Yoonis tahay, Habar Jeclo tahay, dabeedna markaasaan
Dee ninkaasaaba kuu sheegay qabiilka haddaad doonaysa, ninkaasaaba kuu sheegay oy garanayeen.
Ama dee ninkaas kuma garan. Ma Habar Jeclaa tahay adigu? Aan kaa maqlinay, rusheego, ma Habar Jeclaa tahay sax?
Dee ninkaasaaba ii kaa sheegay.
Haddaad aragto ninku yidhaha Somaliland waa Habar Jeclo.
Waraadhe Maya haddaad aragto maya, haddaad aragta buu leeyahay, ninku yaqaan maaha.
Ninkaasaaba ii kaa sheegay inaad
War runta roob daa, ninkii maa taqaan adigu?
Maya, anu ma aqaan, laakiin mar hadduu ninka uu Somaliland neceb yahay.
Waa anigu habar jeclaan ahay niyow, Habar jeclaan ahay niyow, maxaad uga baahan tahay habar jeclo?
Bes bes waaye bes dee ku soco dabaade.
Run sheego si
Maya, hadalkaaga iyo qabiilkaaga inay soo ekaanayaan baan anigu kuu sheegay, marka ku soco.
Dee adba hadalkaaga iyo qabiilkaaga way isu egiino, waa muraar dilaac baa tin mar walba. Yaa kawdhi dhegeyso.
Ku soco adigu.
Arrinkaasaynu ka hadlaynaa.
Maya, hagaaji un hadalkaaga iyo qabiilkaaga un iswaafaji adigu.
Laba arrin baynu ka hadlayn hadda. Marka rag waaweyn leeyahay meesha lagu caytay maayo, marna waa meeg, marna dee waa lagu sheekaysta.
Kuma caayo de Kumaba caaye. Haddaad si hufan oo wanaagsan u hadasho, dee qabiilkaagii baad wanaajisay. Haddaad caytantay, qabiilkaagii baad caayday. Macnaheetaan ka hadlaynaa waa taa, anigu kuma welihin dee Habar Jeclaa.
Maya dee marba xaaladdu marbay, xaaladdu walaal waxa weeye marba meel bay joogtaa. Marna dee waxaynu ka hadlaynaa siyaasad, mar waxaynu ka hadlaynaa wixii aynu aaminsannahay, mar dee waa meegag iyo balaayo iyo cay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye inagu xaalad siyaasadeed baynu imika ka hadlaynaa iyo waxa taagan, ma garata?
Waay.
Marka niyow anigu arrinka air spaceka ee imika soo laba kacleeyey fikirkan ka aaminsanahay laba qodob horta inaan waan ka aaminsanahay. Mid waa mida e visahan ku horeynaya, midna waa xagga air spacekan ku horeynaya. Bal horta dowladda Soomaaliya inay khaldan tahay baan kuu sheegayaa.
Baaleef Baaleef, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Baasha waxaan rabaa inaan fuleeyo nin Baaleef le, Baaleef Saalax uu gestiga soo gal. Baaleef Saalax ninka habarjeclnimadiisa aan qarsan, isaaqnimadiisa aan qarsan.
New ana Raafi isoo qaba, Raafi.
ee baasha kuleeyaan.
Raafi isoo qaba ana Raafi.
Raafi kaa sarreeya, Raafi wuu kula joogaa. Baaleef Saalaxow, Baaleef Saalaxow, gestiga soo gal.
Raafi Libaax, libaax, libaax.
Baaleef Saalaxow, gestiga soo gal, ku soco.
Haa, waxa weeye horta nin qodobka e visaan dul taagaya. Horta marka hore qodobka e visuhu inaadeer waxa weeye Soomaali dani ma ugu jirtaa dadka qurba joogga ee Soomaaliyeed dani ma ugu jirtaa? Waxa weeye Xasan Sheikh isaga keligii buu jeebkiisunbuu ka eegay dantiisa. Waxa weeye shirkad gaar loo leeyahay, bangi gaar loo leeyahay buu la sheergareeyey, lacagtana aniga ha igu dhacda buu yidhi. Laakiin qofka qurbaha jooga ee Soomaaliga ah, inaadeer imanka anigu qurbaan joogaa, sharci weyn baan leeyahay, sharci weyn baan leeyahay. Markaan Soomaaliya tegayo tigidh baan goosan jiray, Soomaaliyaan tegi jiray. Markaan soo noqonaya haddaan doono tigidhka waaba tuuri jirayba. Dee cid ibaari jirtay iyo cid i ogaan jirtay inaan meeshaan tagay dee ma jirin. Waxa weeye inaad laakiin imanka internetka markaad ka dalbato, aad halkaa ka gasho, dowladdii aad ka timi way ku ogtahay meeshaad aaday, way ogtahay inta jeere aad soo noqotay, way ogtahay inta jeere aad Soomaaliya aaday, waa la ogyahay. Waxa weeye Soomaaliyana waa guri argagixiso haddama garatay, waa meel very dangerous oo adduunyadu iska ilaalinayso. Waxa weeye markaa horta qurba jooggii qofna ma ogolaanayo inuu Soomaaliya fiisa laba jeer u qaato. Qof waliba wuu joogsaday, wuu iska taagaya.
Waxa weeye dadku awalba way iman jireen waddanka, qof waliba meeshuu ku socdo wuu iman jiray, lacagta halkaasaa lagaga qaadan jiray. Qof waliba waxa oran jiray, "War nagaga dhufanay wataa lacagtaadii qaado, lixdankaagii qaado, adeer naga tag." Marka waxa weeye nin horta Xasan Sheikh in adeer waxaan adduunyadu way la socotaa, waa la ogyahay.
Been ma runtaa, taas waa run bay.
Lacagta imanka xitaa bankiga markaad saa u gelinayso inaad wax iibsatay baa lagu qoraya. Bal ka waran khiyaamada? Ma aha inaad fiisa lagu siinayo, ma aha inay banki dowladdii Soomaaliya leedahay, ma aha in lacagtani dowladda ku dhacayso. Inaad wax iibsatay baa laga dhigaya, waana banki brefada hadda, ma garatay?
Waay.
Marka waxa weeye dowladda Soomaaliya indhala-aan bay ku socotaa, adduunyo meel walba way u gelaysaa, waxba ka xishoon mayso hadda, ma garatay?
Laakiin dee run sheego dee doodda xagga meesha dib u soo noqo.
Aadmeeyo haddii mayda Haddii sharci qabanayo, horta waxaan kuu sheegaya, haddii sharci qabanayo dee sharci lagu xukumo iyo mid lagu garaaxay iyo mid wax walba way imanayaan oo way sameeyeen khaladaad, way gelayaan iyaguba. Taasi waa taa. Marka horta iifiiso arrin meesha xilligan iminka suurtagala may ahayn arrin lagaga garhelayo, lagu dacweynayo, khaladaadka ay galeen lagaga garhelayo, Somaliland kaga garhelayso, ku dacweynaysa weeyaan arrinkaa iifiisu. Waayo dadkan muwaadiniinta ah ee baasaboorada ajaanabka haystee Soomaaliya ka midi dee inaad wadamada ay ka imanayaanba way iska ilaalinayaan. Maalin walba nin u dhoofayo meel argixisa joogto, muxuu qabtaa, muxuu geeyaa, muxuu ka shaqeeyaa? Waxa weeye innagiibaa toosh laynagu xidhay hadda, ma garatay? Taasi waa taasoo Soomaaliya
Oo see lagu ogaanayaa see lagu ogaanayaa marka hadda adigu haddaad fiisahan qaadato, Hargeysa aad ka degto, markaad Hargeysa tagto, nimankii immigrationka Hargeysa joogay ee Somaliland u shaqaynayay waxay uga dhufan baad oranaysaa shaambada, dabeedna kaaga dhufan maayaan. Hadhowna markaad soo noqoto, qurbaha kusoo noqoto, anigu qudheeda qurbahan kula joogaa, baasaboorka unbay eegaan gaaladu, baasaboorka inay meesha inter
Waxaa maya walaal maaha maya aan dhameeyo.
Waa nin weynow ninkaan uu caytamaya, soo dhig ninkaan loo jawaabay, soo dhig su'aalaha ka daa.
Maya, aan dhameeyo.
Caytamayaa.
Ayo kaale halkaa soo dhig.
Eeg, maya, waxa weeye walaal Dhegeyso, may dhegeyso, halkan Ingiriiskaan joogaa, internetkaasaan ka dalbaday. Ma dowladda Ingiriisku ima arkaysaad leedahay? Macluumaadkaygii baan halkaa geliyey, Muqdishoaan fiise ka dalbaday.
Oo markii horeba maya Markii horeba ma tigidh la'aan baad ku raacisay, fiisa la'aan baad ku raacisay diyaaradda?
Waxaad leedahay cad kuma arkayso. Markii hore de haayo, fiise la'aan baan ku raacay, haayo.
Haa, waa run, waa run. Oo markaad hadda Ingiriiska waa sug sug, markaad hadda Ingiriiska ka tegayso waa runtaayo.
Arrival baan ku
Haddaad raacaysa Ethiopian Airlines, 5 saacadood ama 4 saacadood ba transit Addis Ababa ku ahayd, hadhowna waxaad ka degaysay Hargeysa. Waa runtaa, waa runtaa, yes, waa sax, you're right.
Maya dee inaad imaka inaad waddan baad joogtaa ee caawa diyaaradaad goosato haddii loo baahda lama ogan, waa la ogaan waddankaad joogto, waa la arkaa.
You're right.
Saacadaad internetka gasho waa lagu arkaa, aad macluumaadkaaga geliso. Hadda ma garatay?
Waa.
Marka waxa weeye toosh baa laynagu xidhay haddaynu nahay qurba joogga.
War meel qodob baad la timi, anigu qodobka waa kuu qira, waa run, qodob baad la timi, sax.
Taasina waa taas aan ka gudbo, taa aan ka gudbo. Tan air spacekaa timi, waxa weeye air spacekan dee inaad waxani ma aha beebee hawada maraya, maaha waxaan boqolaal qof baa maraya oo kala jaadaba hawada maraya. Diyaaradaha in intaasoo raadaan la hadlaan oo ay dhagaa ka furaystaan dee suurtagal maaha. Dee diyaaradda intaasoo raadaan in intay la hadasho ay diyaaraddu ignore garayso, ilaa bayloodka mas-uuliyad buu sidaa, 300 oo qof baa saarane, isagaa la dacweynaya hadduu maqli waayo raadaalka soo dhacaya. Hadda ma garatay? Inuu dhagaha ka furaysto yidhaa anuu Muqdishaan ku socdaa, iga taga, dee suurtagal maaha. Waxa weeye meeshan waddan walba waxaa
Oo waxaad leedahay macnihii waxaad leedahay macnihii waa kan Hargeysa ka soo wacaya waa inuu la hadlo, sababtoo ah ma aamini karo.
Dabcan, eg, dabcan waxa weeye bayloodkani inaad uu u hoggaansan yahay waddankan uu xuduudiisa soo galay, wixii ka soo hadlay, wixii ka mas-uulad waa inuu dhegeystaa, waa inuu dhegeystaa. Markuu dhegeysanayo waxa weeye dadkan mas-uuliyaddiisa isagaa qaaday, waa inuu dhegeystaa wixii soo dhacay. Haddii layaa berri inta lasoo rido layaa amarkaad qaadan weyday, dee isagaa dembigii qaba. Waxa weeye markaa wuu dhegeysanayaa. Sababt aakhir marka dambena waxay noqonaysaa marka diyaaradaha raadaalla badan la hadlaan, hawada Soomaaliya ka guur bay noqonaysaa. Xaqiiqadu waa sida hawada Soomaaliya diyaarad isku soo aaminaysa, kambani diyaaradihiisa ku soo aaminaya. Maantaba waad maqlaysay, kambanigaygi baanu u sheegaynaa, aanu riboodka gaadhsiinaynaa. Waxa weeye kambani diyaaradihiisa Soomaaliya usoo diraya iyo dowlad usoo diraysaa toonna ma jirto, waa laga caagaya hawada Soomaaliya. Hadda ma garat? Cidda markaa ku dhaqaala waayeysaana waa Muqdisho ee lacagta qaadanaysa. Taasina waa qodob.
Midda labaad ee Somaliland usii sahlaysa waxa weeye diyaaraduhu Somaliland bay kor maraan. Hadda ma garatay? Qalabkuna dee inaad meel walba wuu yaallaa. Qalabkan laguu sheegayaa inaad meel walba wuu yaallaa. Taiwan baa laga soo qaadanayaa, Imaaraadkaa laga soo qaadanaya. Dunidu maanta waa isku itaal. Hadda ma garatay? Sharciyadna Soomaaliya dee iyadaan sharciyad ku shaqaynayn. Somaliland sharciyad qabanaysaa ma jirto dee, waayo Xasan Sheikh iyo Soomaaliya sharciyad iyagaan ku shaqaynayno. Bangi bareefadabaa lagu jarayaa lacagta maanta dadka laga qaadayo. Waa tii dadkii aqoon-yahanada lagu ciijinayay Muqdisho. Ma sharciyad baa la mariyey? Ma maxkamad baa dowladda lasoo taagay? Markii aqoon-yahanada la ciijinayey ee ciijada lagu dilayey, ama inantii Ikraan ee aqoon-yahanada Ingiriis ka noqotay markii la waayey, ama kii inankii Ingiriiska jaamacadda ka dhameeyey ee airport ka shaqeynay markii la ciijinayey, ma sharciyad dowlad baa maxkamad lagu soo taagay? Ma cid baa lagu dacweeyey? Ma cid baa ku xisaabtantay? Soomaaliya waxa weeye sharci kama jiro, waa foodo. Somalilandna cid dacweynaysaa ma jirto. Marka laba dacwadoodun baa la gudbinayaa. Idinkuna dacwad baa gudbinaysaan, annaguna dacwad baanu gudbinaynaa. Aakhir dhaxalkeeduna wuxuu noqonayaa in hawada laga caago, sidii dabeedna ICAO 30-ka sannadood oo ay u haysay ay dib ugula noqonaysaa, ICAO dib ugula noqonaysaa. Hadda ma garatay? Marka waynu arki doonaa, waanaynu sugaynaa khaladkaa halkaa ka yimaadana iyo dhibaatada halkaa ka timaadana, in Soomaaliya hawadeeda laga caago, inay ICAO 30 sannadood dambe dib u qaadato hawadii ay la wareegto. Waxaasoo dhanna inaad Xasan Sheikh ayaa ka mas-uul noqonaya, isagaa mas-uuliyaddaa qaba. Waxa weeye dal saa u kala daadsan, ummad sidaa argagixisadii usoo fadhido, Muqdisho dhexdeeda u fadhido.
Maya, tumbaraac inaga daa, hawada maynu ka hadlaynaa, argagixisada
In dadkii qurba jooggaa loo soo dhigto, dadkii Soomaaliya markii la dhameeyey qurba jooggii in loo soo dhigto, dee inaad adduunyadu way arkaysaa.
Maya.
Marka waxa weeye Waynu arki doonaa wixii soo baxa.
War wuu dhameeyey.
Waay, halkaa dhig, waay, halkaa dhig, waay, halkaa dhig. Waad mahadsantahay. War maya, si wacan buu hadlay daaya oo rusheego halkaa fadhi. Runtii waad wanaajisay, habarjeclinimadii waad wanaajisay. Okay. Waxaan siinayaa Miraf. Mirafow, ma dhegaysatay hawada baalka videoga yar ee la soo geliyey qolada Hargeysa fadhida, madaarka Hargeysa fadhida ay soo gelisay, ma dhegaysatay?
Ma dhegeysan.
Dee daaseed wadda ula qabsan kartaa haddaan baalkaa dhegeysa.
Waa la qabsan karaa, macnaha adiga haddaan wax iska khaldo ma ku
Video bay soo geliyeen oo ay la hadlayaan diyaarad hawada maraysa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa propaganda ay sameeyeen oo ay ah oo iyo wax la sameeyey. Qaarna waxay leeyihiin waa run.
Miraaf, Miraaf.
Qaarna waxay leeyihiin waa run.
Jawaabka adag u baahan yahay.
Waxaan rabaa aniga Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Jawaab u baahan yahay.
Horta niyow, nin weynow, Soomaalidu waxay isugu sheekaysaa waxaan jirin. Way maqlaysaa, soo maa?
Ah.
Soomaalida waxaan jirin ay isugu sheekaysaa. Qofku wuxuusan aqoon u lahayn ama uusan aqoonin buu ka hadlaa. Aniga hadda waxaan dhigtaa aircraft maintenance. Xilligaanan kula hadlayo buuggeeda waa i hor yaallaa, soo uma jeedid?
Waay.
Waxaan la yaabanahay qofka in wuxuusan aqoon u lahayn uu ka hadlo.
Waay.
Sideedaba hawadan ICAO waa maamusha, shuruucayna leedahay, wayna ka adag tahay beriga, way ka adag tahay.
Waay.
Traffigaa jira dhulka, korna waxaa jira air traffic control wax la yidhaahdo.
Waay.
Shuruucahan waxaa aad garan kara qof air traffic controller garan kara. Maadada aviationka oo dadka pilotska ay bartaanna waa lagu dhigaa, oo maaragtay waxaa jirta qayb sharciyada ahaa jirta qalaashaan qofkii kabtanka ahaa si uusan qaladaad u samaynin.
Waay. Baaleef Saalax, gestiga soo gal. Baaleefow, Baaleef Saalax, gestiga soo gal.
Waxyaabaha loo tababaro waayo. Marka sideedaba waa wax ay adduunku maamulaan, ma aha wax macnaha shuruucaheeda ay waddan gooni ah ay leedahay, laakiin waddanku salaaxiyaadu leeyahay, waxbuu ka joojin karaa hawada, dad buu u diidi karaa. For example, arrinta emergency landingka, waddanku xor buu u yahay, xor uma aha. Emergency landing waa inuu bixiyo, waxyaabaha laga fiiriyo waay. Laakiin haddii ay diyaarad afduuban tahay, ay safe tahay, wuu diidi karaa, kuma soo degi kartid buu dhihi karaa. Hadduu flight caadiya jiro, sidoo kale wuu diidi karaa. In lagu saleeyo fikir yar oo ah Maaragtay oo caadifadaysan oo ah saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa, noocii isbaaradii iyo wixii la dhiganayo kalama soconayso. Hawada nimankaasaa maamula sharci ahaana, ama ha ahaato IATA ama ICAO ha ahaato, shuruuda aviationka oo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ka ah. Taas horta inaan laga xadgudbin waayo. Fiisa soo saarid, arrimaha immigrationka, dowladda dhexe iyo hay-adda socdaalka ayaa ka wada hadla. ICAO waxay shaqo ku leedahay wixii aviation bay shaqo ku leedahay. Marka waxyaabaha la isku darayo laleeyahay Soomaaliya waxay leedahay air space ay leedahay. Air spacekaas wuxuu ku cayiman yahay sovereigntyga dalku ku cayiman yahay. Wadan walba in buu leeyahay. Badaha maya aqliimi wax la yiraahdo oo xuduud badeed ah baa jira, international territory waterka marka intaan la gaarin biyaha caalamiga ah saasoo kale ay leedahay. Wixii biyaha caalami loo gaaro, International Maritime Organization, hay-ad oo badaha jirta, taasaa maamusha. Qofkii wixii Soomaaliga isagoon aqoonin in laga dhigo North East, waqooyi bari iyo Somaliland iyo Puntland iyo maamul goboleedada wax ka dhexeeya in lagu saleeyo waa khalad. Marka haddii diyaarad hawada ku jirta uu maaragtay lagu sameeyo interfere lagu sameeyo, wadamada qaar baa waxaa jira khalkhalin kara oo awood u leh interfere waa lagu samayn karaa. Waxaa kaloo jira isgaarsiinta diyaaradaha lama horumarin. Waa arkaysaa pilotska markay hadlayaan codkoodu ay public note-ka ku hadlayaan, codkooda clear ma aha. Mostly lama horumarin. Waa la horumarin karaa, laakiin waxaa la diidayaa waxa istaagaysa shaqada istaagaysa, adduunkana ma kala xirnaan karo. Marka waxaan wax sahlan oo igu soo orod ah oo meeshaan aan ku summarize garayn karno ma aha. Waxaa ka hadli kara qof expert ah oo air traffic control expert ah weliba ka hadli kara. Yacni xataa aviation wax ka bartay iyo waxaasaan bartay iyo waxaa ma soconayso. Xataa wax lawyer uu ka hadli kara ma aha, qof oo sharci yaqaan uu ka hadli.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa, Masaro makaanigo? Okay, waa mahadsantahay, thank you.